Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal. Warar deg deg ah ayaa kusoo kordhay baaritaanadii lagu sameeyey meydadka taliyihii la dilay Nuur Maxamed Gaabow, Nuur Farey loo yaqaanay, iyo ninkii dilay ee Al-Shabaabka ahaa ee dharka ciidamada dowladda watay. Xog kaa yaabinaysa ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa oo sirdoonka Soomaaliya ay warbaahinta usoo dusiyeen. Waxaana bilowday baaritaan rasmi ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay baarayso shakhsiyaad la aaminsan yahay in xeradii taliyaha uu joogay ay ka dhex maleegeen falkii lagu qaarijiyey taliyihii guutada 14-ka Oktoobar iyo furmo badan oo dagaal oo gobolka Shabeellada Hoose ah, Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaanay Nuur Farey, Allah u naxariiste. Soo dhowaada. Waa maalin Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 6da bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida la xaqiijiyey, sirdoonka Soomaaliya ayaa tan iyo shalay geligkii dambe baaritaan ku hayay meydka ninkii qaarijiyey, Allah u naxariistee, taliyihii ciidanka guutada 14-ka Oktoobar. Taliyo kale ayaa sidoo kale ay halkaasi ku dileen, ama ninkan uu halkaas ku dilay. Rag kale oo dhaawacyo qaba ayaa iyaguna jira oo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga ka tirsan oo taliyaha halkaas la joogay. Haddaba daawadayaal, sirdoonka Soomaaliya siday u dusiyeen warbaahinta maxalliga ah ee ku taalla magaalada Muqdisho, warbaahintan ay kusoo xiganayso, waxaa la xaqiijiyey ninkan dilka geystay in howshiisu laga fuliyey gudaha ciidamada iyo taliska xoogga dalka, gaar ahaan kan gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay sheegeen ilawareetyo aada ugu dhow mas-uuliyiinta ciidanka ah ee loo xil saaray baaritaanka kiiskan, askariga ninka iska soo dhigay ee dilka geystay xerada ayuu joogay. Waxaana la sheegay taliya Nuur Gaabo, Allah u naxariistee, in lagu wareejiyey rag Al-Shabaab ah oo lasoo qabtay oo loo sheegay maalmo ka hor in deegaanka ay soo galeen. Ciidanka isagaa diray raggan soo qabtay. Raggan waxay dalbadeen goob gooni ah in la geeyo oo ay wada hadlaan ciidamada, inay wada hadlaan isaga iyo sarkaalka. Sarkaalka ciidamo ilaalo ayaa daba socday. Waxay ka dalbadeen raggan Al-Shabaabka ah in ciidankan uu ka fogeeyo si ay si rasmi uga hadlaan oo xogta aysan doonin in ciidamada ay u dusiyaan. Ciidankii wuxuu amray inay ka fogaadaan. Sarkaal kale oo caana ayaa la socday, isagana wuu geeriyooday oo dhaawac ahaa, marka dambe dhaawaca u geeriyooday. Sidoo kale saraakiil kale oo dhaawacyo qaba ayaa jira. Waxaa la sheegay geed hoostiisa in sheekada ay ku dhex maraysay labada dhinac, taliyahana uu xogta ka qoranayay ragga Al-Shabaabka ah. Saddex askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya ee joogay xeradii taliyaha uu joogay ayaa soo baxay, halkaa ayay mareen. Ninka dilka geysan doonana saddexdaas askari ayuu soo daba kacay, sidaas ayaana meesha uu kusoo istaagay. Taliyihii iyo raggii kale la jooga waxay weydiiyeen, "War maxaad ahayd?" Wuxuuna salaamay taliyaha si uu u hubiyo in qofka uu dili doono uu yahay taliya Nuur Gaabo. Sida ay sirdoonka Soomaaliya warbaahinta u sheegeen, markii uu hubsaday in taliyaha meesha uu joogo ayaa rasaas ooda uu kaga qaaday. Kadibna ilaaladii ka fogeed ayaa durbadiiba goobta soo gaartay oo iyaguna halkaas ku dilay ninkii Al-Shabaabka ahaa ee dareyska ciidamada dowladda watay. Ninkan iyo taliyaha meydkiisaba durbadiiba waa tii Muqdisho loo soo qaaday shalay gelinkii dambe. Markii magaalada Muqdisho la keenay, ninkan farihiisa ayaa la baaray in qayb ka mid a ciidamada xoogga dalka uu ku jiro, ama asluub noqotaya, ama booliis noqotaya, ama nabad sugid noqotaya, ama military noqoya. Laakiin waxaa la sheegay meel uu kaga jiro xogta ciidamada ee la keediyey inaysan jirin, taas oo muujinaysa in ninkan uu ahaa nin Al-Shabaab ah oo dharka ciidamada loo geliyey, qorina la siiyey. Intaas kuma eka ee waxaa sidoo kale la baaray rasaasta ninkan uu adeegsaday qolfoofteeda, waxaana la ogaaday in rasaastaasi tan dowladda ay lahayd ay tahay oo rasaas ninkan Al-Shabaab dhinacooda uu kala yimid aysan ahayn. Shakiga halkaas kuma eka ee waxaa kaloo lasii xaqiijiyey in ninkan taleefankii uu haystay dib loo baaray. Teleefoonkan marka dilka uu dhacay kadib guud ahaanba waa la xiray simikaarka. Simikaarka mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ayuu kasoo qaatay ama muwaadin Soomaaliyeed uu isticmaalay ayuu ahaa. Laakiin lambaradii uu wacay waxaa la ogaaday lambar uu wacay in ka badan 18 jeer oo dabcan ah qofkii hagayey, qofkaasi oo dib dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay u dabageli doonaan, gaar ahaan sirdoonka. Sidoo kale lambaradii dhammaan uu la xiriirayay, fariimihii loo soo diray, kuwii uu diray oo dhan iyaguna gacanta ayaa lagu hayaa, maadaama ninkan uusan isqarxin oo telefoonka in la helo awood loo yeeshay. Dabcan shirkadda Telefoonkan xirtay ee simikaarka xirtay, dowladda Soomaaliya awood bay u leedahay inay raadsato oo ay ka dalbato in simikaarka dib loo furo. Tani waxay bilowday kala shaki xooggan oo dowladda Soomaaliya dhexdeeda ah, gaar ahaan ciidamada furmaha jooga. Taliyaha la dilayna wuxuu ahaa mid fure u ah guud ahaanba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in taliyahan uu ahaa nin culays badan ku hayay kooxda Al-Shabaab, haddana ka shaqaynayay sidii aagga Bariire ilaa iyo Owdheegle gacanta ururka Al-Shabaab looga saari lahaa. Taliyahan wuxuu hogaaminayey howlgalkii maalinkii ciidda lagu laayay Al-Shabaabkii ku sugnaa Sabiid iyo Caanoole, oo ciidamada Gorgor, kuwa 14-ka Oktoobar iyo ciidan kaloo militari ah halkaas ay kula wareegeen. Haddaba daawadayaal, haddii askari Al-Shabaab iska dhigaya uu meesha soo geli karo, dareeska uu xiran karo, bal ka waran ra-iisul wasaaraha oo meesha taagnaan lahaa, madaxweynaha oo meesha taagnaan lahaa, maxaa natiijo ah oo soo bixi lahaa? Waa su-aal taagan. Haddaba daawadayaal, sidoo kale weli baaritaanada way socdaan. Kiiskan wuxuu noqon doonaa inside job oo shaqo gudaha laga qabtay ayay u badan tahay inay noqon doonto. Waxaana la leeyahay mas-uuliyiin badan ayaa laga yaabaa in lugaha uu la galo, inkastoo aanan kasii hordhacayn baaritaanada ay wadaan sirdoonka Soomaaliya oo qaarkood warbaahinta si weyn ula shaqaynaya, islamarkaana sheegaya in kiiskan uu durbadiiba raad yeeshay, raadkaasna uusan ka dhex bixin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan oo ciidanka horey xilal uga soo qabtay laakiin hadda xilal aan haynin waxay aaminsan yihiin Al-Shabaab inay dilaan saraakiisha ciidanka, ciidamada, dadka shacabka inay dilaan, laakiin iyadoo dilalkaas ay jiraan in dilal siyaasadeed ay ku dhex qarsan yihiin, oo mararka qaar laga yaabo dilal Al-Shabaab aysan geysan ama Al-Shabaab ay kaalin ku leedahay, haddana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda inay kaalin ku yeelan karaan oo shakhsiyaad lagu qaarajinayo. Sarkaalkan la dilay waxa uu aad ugu dhowaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaana doonaya in cadaalad uu helo oo ninkan aad iyo aad kiiskiisa loo baaro. Saraakiishii la shaqaynaysay, Allah u naxariistee, taliya Nuur Gaabo oo aad u argagaxsan waxay yidhaahdeen sida carruurtiisa ay u saamaysay ayay anaguna noo saamaysay taliya Nuur Gaabo, sababtoo ah wuxuu ahaa taliyahan nin cadaaladda ka shaqeeya, ciidankana qabiil qabiil aan u kala rogin, islamarkaana ah nin aad iyo aad daacad ugu ahaa shaqada uu hayo. Muddo ka badan 2 bilood ayuu furmaha dagaalka joogay. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga soo bedelay, kahor Baraawe ayuu joogay, hadda Shabeellada Hoose, gaar ahaan isla Shabeellada Hoose ayay ka wada tirsan yihiin Baraawe, Sabiid iyo Caanoole iyo aaggan duleedka ee Afgooye ayaa la keenay si culays uu u saaro kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, kiiska halkaas ayuu marayaa. Ceeb iyo fadeexad weyn ayuuna noqonayaa haddii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ama askar ha noqdaan ama saraakiil ha noqdaan ama mas-uuliyiin kale, lagu helo in ay dileen sarkaalkan. Saraakiil badan oo dowladda Soomaaliya horey looga dilay ayaa jirtay, laakiin baaritaan dhab aan lagu samaynin oo kiiskooda laga haray. Farxaan Qaroole ayaa ka mid ahaa. Saraakiil maxaan uga hadlaynaa? Guddoomiyihii gobolka Banaadir oo maalin cad qarax loogu xiray halkii uu ku shireeyey ee gobolka Banaadir ayaan cidna wax iska weydiin. Marka dalkan in qof la dilo wax weyn maaha, in dad la laayana wax weyn maaha, laakiin kiiskan ayaa indhaha shacabka Soomaaliyeed ay ku sii jeedaan, iyadoo dadku ay wada aaminsan yihiin inuu yahay kiis caddaynaya in dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay ku dhex milan yihiin, khatarta soo socotana ay ka weyn tahay tii uu la kulmay, Allah naxariistee, taliye Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaanay Nuur Farey. Wixii macluumaada ay kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaarto waan kaaga mahad celinayaa. Saaxiibada had iyo goor nagu xiran haddii aad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale kusoo biir YouTube-keena iyo Facebookkeena, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.